Taariikhdu markay ahayd January 8-deedii sannadkii 2018-dii, laba nin oo deegaankani joogtay mar uun waxay arkeen fuusto buluug ah oo dul sabaynaysa biyaha korkooda. Haddaba labadaa nin markii fuustadan ay arkeen, isla markiiba waxay u dhaqaaqeen fuustada inay soo jiidaan, waxayna bilaabeen bannaanka biyaha inay keenaan fuustadani. Markii fuustadani buluug ay fiiriyeen, waxay dareemeen ur. Isla markiiba labadii nin oo shakisan waxay deg deg u waceen booliska. Booliska waxay yimaadeen goobtan. Haddaba markii booliska goobtan ay soo gaareen oo ay isku dayeen fuustadan inay fiiriyaan, waxayba dareemeenba fuustada inay aad u culus tahay. Waxaana la ogaaday fuustadan dhexdeeda in la shamiiteeyey. Waxaadna hadda indhihiinna aad ku aragtaan fuustadii buluugga ahayd oo si xooggan loo jibinayo. Isla markiiba si xooggan ayaa fuustada lagu jibiyey. Fuustadani sidaan xooggan loo jibinayo, dhexdeeda waxaa ku dhex jiro shamiito, taas ayaana ka dhigtay fuustadani inay noqoto mid aad u culus. Haddaba shamiitadani markii dembibaarayaasha ay jijibiyeen, waxaa laga dhex helay lafa bini'aadam. Lafahaasi bini'aadamkana waa la aqoonsan waayey qof kale. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee lagu ogaaday lafahani bini'aadamka dhibanaha leh? Qaabka mucjisada leh ee lagu ogaaday markaad ogaato waad yaabi doontaa, waana qaab marnaba caqligaada aan soo geli doonin. Kiiskaana wuxuu noqday kiiskii ugu adkaa ee soo maray waddanka Hindiya. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta. Qaabka dhibanaha lagu ogaaday iyo sida dilaaga lagu ogaan doonaa iyo sababta ka dambaysa ayaana ku falanqay doonnaaye, nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan la halkani ku xiran. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad la yaab u leh. Wallaahi alcadiimi, dhacdadan aniga xitaa markaan dhegaysanayo waan aamini waayey. Qaabka kiiskan lagu xalliyeyna waa qaab IQ 100% qof leh uun keliya ayaa xalli kara. Waa qaab aan ku tilmaami karo mucjiso. Dhacdadan cibroqaadashada aan ka qaadan doonnana waxay noo muujinaysaa dhiigga bini'aadamka marnaba inuusan qarsoomaynin. Waxaan hubaa dhacdadan markii aad dhammaysanayso wax badan oo la yaab leh iyo casharo badan inaad kala soo dhex bixi doontid.
Dhacdadeennu maanta waxay inooga imaanaysaa waddanka Hindiya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Imakalum oo ka tirsan Kerala, gaar ahaan xaafad lagu sii magacaabo Maradulo Kerala. Taariikhdu markay ahayd January 8-deedii sannadkii 2018-dii, laba nin oo joogta meel xero biyo ah mar un waxay arkeen buusto buluug ah oo xiran oo ku dul sabaynaysa biyaha korkooda. Labadaasi nin isla markiiba waxay bilaabeen fuustadaasi inay biyaha ka soo dhex jiidaan, waxayna dareemayeen inay culays tahay. Laakiinse dadaal dheer kadib, fuustadii buluug aheed waxay keeneen bannaanka biyaha. Markii ay isku dayeen fuustada inay furaan, waxay dareemeen ur zaa'id ah, wayna dareemi waayeen fuustadani waxa ku dhex jira, balse waxay dareemayaan ur. Waxay bilaabeen labadii nin inay fuustadan ay ka shakiyaan, waxayna degdeg u waceen laamaha amniga ee goobtaasi ka agdhowaa. Hadda waxaa goobtii soo gaaray booliska. Waxaan oo dad ahna waxay iskugu soo baxeen goobtan iyaga oo ka shakisan fuustadani waxa ku dhex jira. Isla markiiba waxay bilaabeen saraakiisha booliska fuustada inay xoog u jibiyaan oo ay furaan. Sidaa arki kartaanba, fuustada waxaa weeyaan mid gudaheeda la shamiiteeyey, waxaana ku adkaatay saraakiisha booliska fuustadani si fudud inay ku jibiyaan, sababtoo ah shamiito ayaa dhexdeeda ku dhex jirta. Ugu dambayntiina markii fuustadii la jibiyey oo shamiitada iyo waxyaabahana lakala furfuray, waxaa halkaas laga helay lafa bini'aadam. Lafaha bini'aadamka ee ugu horreeya ee halkaas laga helo waxaa ka mid ah feero bini'aadam, lafta weyn ee madaxa bini'aadamka ee loo yaqaano skull, iyo sidoo kale Qaybo kale oo badan oo lafaha oo aad iyo aad u jarjaran ayaa halkaasi laga helay. Dhab ahaantii, dadkii meesha jooga oo dhan afka ayay qabsadeen, wayna ka wada naxeen, wayna aamini waayeen waxa xanuunka badan leh halkan lagala kulmay. Isla markiiba waxay bilaabeen booliska si adag inay u shaqeeyaan, iyaga oo bilaabay lafihii oo dhammaa halkaas inay ka soo wada bixiyaan. Saacado dheer oo lafahan iyo shamiitadani la kala saarayay, waa lagu guulaystay laf walba in laga soo dhex bixiyo shamiitada, waxaana deg deg loola cararay isbitaalka si loo ogaado dhibbanahani waxa uu yahay. Ilaa iyo haddana dhibbanahani waxa uu yahay maba caddaba. Si haddaba arrintaasi loo xaqiijiyo ayaan isbitaalka deg deg loo aadiyey, sababtoo ah dhibbanaha haddii la ogaado waxaa fududaan kara kiiskan in la xalliyo. Dadaal dheer oo ay ku bixiyeen dhakhaatiirta lafahaasi inay baaraan, waxaa la xaqiijiyey lafahaasi bini'aadamka inay leedahay qof dumar ah. Markii intaas ay xaqiijiyeen, dembibaarayaashu meel ay wax ka tixraacaan ayay weli la'san yihiin, sababtoo ah dhibbanahani halkaan laga helay wax dhar ah ma lahayn, sidoo kale dahab amaba aydhikaar ama wax lagu aqoonsan karo xitaa ma lahayn. Wayna ku adkaatay dhab ahaantii. Kiiskan wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaska ugu adkaa ee soo maray dembibaarayaasha waddanka Hindiya. Waxaa loo xil saaray arrintan iyo kiiskani adagba ee xalxiraalaha ah dembibaaro caan ah oo xalliya kiisaska aad iyo aad ku adag. Dembibaarahaasna waxaa loo yaqaanaa Tom. Dembibaarahan iyo tiimkiisana waxay go'aansadeen kiiskan inay ka midho dhaliyaan. Su'aalaha ay isweydiinayeen ee muhiimka waxa weeyaan: waa tuma qoftani dhibbanaha ah ee dumarka ah? Haddiise qoftan ay qarsoontay, maxaa loo soo raadi waayey? Su'aalahaasna waxay ahaayeen su'aalaha ay isweydiinayeen dembibaarayaashii kiiskani loo xilsaaray. Meelo badan ayuu wax ka fiiriyey dembibaari Tom, laakiinse tillaabo kastoo asigu u qaada way guul darraysanaysay. Ugu dambayntiina waxaa ku soo dhacay fikir aad iyo aad muhiim u ah. Fikirkaasna waxa weeyaan lafahani bini'aadamka ahaa ee laga dhex helay fuustada buluugga ah ee weliba lagu dhex shamiitayey fuustada buluugga dhexdeeda, lafahaasi mid mid in loo baaro. Waxayna bilaabeen dhakhaatiirtu inay lafahaasi mid mid ay u baaraan. Laf walbana si gooni ah ayaa loo baarayey. Dadaal dheer iyo saacado badan oo dhakhaatiirtu arrintan ay baaritaan xooggan ay ku samaynayeen, ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Lafihii bini'aadamka ahaa ee la helay, laf ka mid ah waxaa laga dhex helay bir, birtaas oo ku dhex jirtay lafahaasi mid ka mid ah. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtu laftaasi birta laga dhex helay inay tahay mid ka mid ah lafaha ku dhex jira lugaha bini'aadamka. Haddaba birtani markii la soo qaaday oo si fiican loo fiiriyeyba, birta dhinaceeda midigta aheed waxaa ku shaambadaysnaa loogo. Loogadaasna waxaa lahaaba kambanigii asal ahaan birtan laga soo gaday. Kambanigani waxaa loo yaqaanaa Bidka. Waa kambani inta badan soo saaro qalabka qalliinka ah iyo sidoo kale biraha lagu kabo qofka dhaawaca ah. Wuxuuna kambanigan uu ka shaqeeyaa gobollada Gujarat, Maharashtra, Kerala. Xaqiiqadii dembibaarayaashii arrintani baaraysa waxay la sii kulmi doonaan marba mar ka sii dambaysa mucjisooyin la yaab leh, mucjisadaas oo na tusaysa dhiigga bini'aadamka marnaba inuusan qarsoomaynin. Haddaba dembibaari Tom iyo tiimkiisaba waxay bilaabeen inay si deg deg ula xiriiraan kambanigaasi caanka ka ah waddanka Hindiya si ay haddaba u xaqiijiyaan waxyaabo badan oo muhiim ah. Kambanigii ayaa lala xiriiray, waxaana isla markiiba kambanigii looga tagay xaruntii ugu weyneed ee iyagu ay lahaayeen. Waxaana maamulkii kambanigaasi biraha soo saaray ay sheegeen in ay awood u leeyihiin inay ogaadaan birtani isbitaalka ka qaatay, sababtoo ah isbitaal walba waxay siiyaan bir. Birahaas ay siinayaanna waxaa ku qoran nambar, nambarkaas oo loo yaqaano batch number. Batch number waa nambara ay isticmaalaan shirkadaha waaweynka ah si ay haddaba u kala saaraan quantity-ga ay soo saarayaan, mid walba ay u noqoto mid cayiman. Sidaa darteeda waxaa lagu amray shaqaalihii kambaniga birtani laga helay jirka bini'aadamka, gaar ahaan lafaha bini'aadamka, batch numberka ku qoran in baaritaan xooggan lagu sameeyo.
Markii baaritaan xooggan lagu sameyn, isla markiiba data-da kombiyuutarka waxay soo saartay isbitaalka batch numberka birtani ku qoran iibsaday. Waxaana kambaniga ay sheegeen isbitaalkii birtani iibsaday iyo sannadkii la iibsadayba. Waxaana kambaniga intaas ay ku dareen birtani in laga iibsaday sannadkii 2016-dii. Isbitaalka iibsadayna wuxuu ku yaallaa deegaan lagu magacaabo Kooshi, deegaankaas oo ah meeshii haweenaydan ay deganeeday deegaan aad ugu dhow. Isla markiiba isbitaalkii ayay gaareen laamaha amniga, waxayna dhaheen birtan inaad baaritaan xooggan ku samaysaan ayaan doonaynaa, sababtoo ah birtani waxaan ka dhex helnay lafa bini'aadam oo weliba laga sii dhex helay fuusto, fuustadaas oo lagu sii dhex shamiitay lafahaasi bini'aadamka ee jarjarnaa. Isla markiiba qoladii isbitaalka waxay bilaabeen birtaasi batch numberkii ku qornaa inay kombiyuutarka geliyaan. Batch numberkii birtani ku qornaa markii kombiyuutarka la geliyey oo baaritaan xooggan lagu sameeyey, isla markiiba data-dooda kombiyuutarka waxay soo saartay nambarkii ku qornaa birtaas iyo qofkii weliba loo geliyey magaciisa inay si deg deg ay u soo saarto. Waxaana qoladii isbitaalka ay sheegeen markii nambarkii birtani ku qornaa kombiyuutarkooda ay ku baareen, waxay xogta kombiyuutarkooda ay soo saartay birtani qofka loo geliyey magaciisa. Waxay sheegeen birtani in loo geliyey haweenay lagu magacaabo Shakuntala, taariikhdu markeeda Sebteembar 1-deedii sannadkii 2016-dii. Waxay dhaheen iyadu waxay ka dhaawacantay lugta. Lugteeda dhaawacaasi xooggan ee soo gaarayna waxaa lagu kabi ugu dambayntii birtan. Markii annaga qof bir aan u gelinaynaa, waxaan samaynaa qofkaasi birtaan u gelinayno xogtiisa inaan ka qoranno. Batch numberka birta ku qoran amaba serial numberka birta ku qoran iyo qofka xogtiisa ayaana kombiyuutarkeenna ku save garaynaa. Bir walba oo dadka la kabaya aan gelinana waxay leedahay nambar u gaar ah. Sababtaa darteeda ayaana qof walba oo bir loo geliyey nambarka ku qoran birtaas iyo magaciisaba si gaar aan ugu save garaynaa kombiyuutarkeenna, si haddaba qofkan haddii uu maalin kale uu soo laabto arrintan aan tixraac ugu dhigan karno. Sidaas ayay sheegeen maamulka isbitaalka iyo shaqaalahaba. Qolada isbitaalka waxaa laga codsaday haweenayda aan lagu magacaabo Shakuntala ee birtaas ay u geliyeen Sebteembar 1-deedii sannadkii 2016-dii nambarkeeda inay siiyaan. Meesha waxaa ku qornaa haweenaydaas Shakuntala lagu magacaabo nambarkeeda iyo nambar gabadheeda ay leedahay oo iyadu halkaas ay ku reebtay xilligii xogta laga qorayay. Sababtoo ah isbitaalka xeerka u dejisan waxa weeyaan qofka birta loo gelinaya amaba qofka qalliinka lagu samaynayo ee birtaasi loo gelinayo, markii xog ay ka qorayaan xogtiis iyo waxaa kaloo ay ka qoraan qofka ugu dhow ee haddii qofkani la waayo xogtiisa laga heli karo. Sidaa darteedana Shakuntala markii xogtani laga reebayey waxay qortay xogteeda iyo xogta inanteeda. Taasna waxay fududaysay si deg dega in loo ogaado Shakuntala gabadheeda nambarkii ay laheeday. Waxaana sidoo kale maamulka isbitaalka laga helay magaca gabadhii Shakuntala ay laheeday, waxaana lagu magacaabay Asweti. Maadaama Asweti magaceeda iyo nambarkeedaba la hayo, isla markiiba deg deg ay ula xiriireen dembibaarayaasha. Waxaana gabadhan lagu magacaabo Asweti ay ku nooleeday deegaan lagu magacaabo Ernakulam District. Marka ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay waceen gabadhani lagu magacaabo Asweti, waxaa lagu dhahay, "Adigu ma taqaanaa Shakuntala?" Waxay tidhaahday, "Haa, waa hooyaday. Iyadu waxay ka baxday degmadan 2 sano ka hor, ilaa ay haddana xogteeda wax kama haayo." Intaa kadibna gabadhani waxaa looga yeedhay qolka dembibaarista, waxaana lagu bilaabay in laga waraysto xaaladda hooyadeeda iyo markii ugu dambaysayba. Waxay tidhaahday, "Hooyaday waxaa igu dambaysay sannadkii 2016-dii. Iyadu inta aysan qarsoomin ka hor, maalmo ka hor waxay ku dhaawacantay shil gaari. Markii uu soo gaarayna isbitaalka ay ku jirtay muddo 15 maalmood, kadibna isbitaalka ayaan ka soo saarnay iyadoo xaafadda joogta. Anigu markii aan imaaday 4 maalmood kadib dhaawaceedii, hooyaday waan waayey." Kadibna waxaa lagu dhahay, "Hooyadaa maadaama xilligaasi adigu aad waysay, maxaad booliska u soo wici weysay oo aad ula soo xidhiiri weysay?"
Waxay tidhaahday, anigu xilligaas hooyaday waan iskhilaafsanaynay, sidaa darteedu anigu booliska marnaba lama soo xiriirin oo waan ka cabsooday, ilaa ay haddana sidaa ayaan booliska ula soo xiriiri waayey. Isla markiiba laamaha amniga waxaa ku bilowday shaki, gabadhan ayaana lagu shakiyey dilka hooyadeeda. Si haddaba arrintani lagu midho dhaliyo, waxaa la bilaabay baaritaan xooggan in lagu sameeyo gabadhan lagu shakisan yahay dilka hooyadeeda. Maamada dhibanaha ee lagu magacaabo Shakuntala waxay iyadu ay dhashay inta adduunyada ay ku nooleeday laba canug. Labadaas canugna waxay kala ahaayeen hal wiil iyo hal gabar. Gabadha waa midda hadda gacanta lagu haayo ee lagu magacaabo Asweti. Waxaa la sheegaa hooyadani lagu magacaabo Shakuntala ninkeeda waqti hore in la xiray. Sababta loo xirayna waxaa weeyaan waxaa lagu helay dembi ah qof in uu dilay. Sababtaa darteeda ayuuna u xiran yahay ilaa iyo waqti xaadirkan. Maadaama ninkeeda la xiray, maamadan waxay bilowday carruurteeda inay u xarbiso oo iyadu ay u shaqaysato nafsaddeeda. Iyadoo xaaladdeedu sidaas ay u wanaagsan tahay, mar un waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadani Shakuntala lagu magacaabo sannadkii 2012-dii waxaa loo soo sheegay mar un wiilkeeda inuu ku dhintay shil gaari. Murugada arrintan ka soo gaartayna saamayn ayay ku yeelatay, maalmo badan ayayna arrintaasi dareemaysay saamaynteeda, balse ugu dambayntii xaaladdeedu waxay ku soo laabatay mid caadi ah, wayna ku sabarsaneeday dhimashada inankeeda. Markii damba nolosheeda ay sii wadatay, sidaa ayayna shaqadeedii ku sii wadatay. Waxayna Shakuntala iyadu dadaal badan ay ku bixinaysay gabadheeda, maadaama inanteeda Asweeti ay tahay canuga keliya ee ifka adduunyada ugu joogo hadda. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, gabadhani lagu magacaabo Asweeti ugu dambayntii way soo qaangaartay. Markii ay soo qaangaartayna waxay xidhiir la samaysatay nin sargaal ah oo lagu magacaabo Sajiis. Ninkaa ay isbarteen, xidhiirkoodan wuxuu ah mid sii horumaraya marba mar ka sii dambaysa. Waxaa la sheegaa hooyadani markii shaqada ay aaddo, gabadhani ninkani inuu guriga ugu imaan jiray, halkaas ayna waqti ku wada qaadan jireen labadooda. Haddaba waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, dadkii jaarka la ahaa familkan waxay arkeen ninkan oo maalin walba guriga soo galaya. Ugu dambayntiina waxay sheegeen dadkii jaarka ahaa, Shakuntaalan ay u sheegeen inanteedu maalin walba guriga inuu ugu imaado nin, ninkaa oo iyadu waqti la qaata gabadheeda. Shakuntala markii gabadheeda ay weydiisay ninka guriga ugu imaadana, waxay tidhaahday, ninkaa xidhiir ayaan la leeyahay, waan jeclahay anigu. Hooyadani waxay tidhaahday, ninkaa inaan barto ayaan doonayaa, bal adigu hal mar aniga oo jooga ninkaa guriga ugu yeerar. Sidaa ayayna ku baratay hooyadan. Laakiinse Shakuntala markii ninkaa ay baratay, waxay bilowday inay tixraac xooggan ay ku samayso. Waxayna soo ogaatay ninkaasi lagu magacaabo Sajiis inuu yahayba nin asigu qaba xaas, sidoo kalena laba carruur ay u joogto. Arrintaasi markii ay soo ogaatayna, waxay go'aan ay ku gaartay gabadheeda ninkan xiriirka uu la leeyahay inay ka mamnuucdo. Aad ayayna ugu xanaaqday sirtaas ninkan u qarsaneeday. Waxayna gabadheeda ay ku tidhaahday, ninkaasi kulama doonayo adigu, sababtoo ah wuxuu qabaa xaas kale, carruur ayuuna asaga leeyahay, noloshaadana ma dammaanad qaadi karo, anigana ma doonayo ninka. Sidoo kale Shakuntala waxay wacday ninkaasi lagu magacaabo Sajiis, waxayna tidhaahday, waan soo ogaaday xaqiiqadaada, waxaadna adigu aad leedahay reer kale, sidaa darteeda gabadhaydu adigu ma kaafin kartid nolosheeda, waxaana doonayaa gabadhayda inaad faraha ka qaaddo. Maalintaas wixii ka dambeeyey ninkaa lagu magacaabo Sajiis cuqdad ayuu u qaaday hooyadan, aad ayuuna ugu xumaaday sirtaas inay ogaatay. Laakiinse arrinta la yaab kale waxa weeyaan, gabadhani markii sidaas lagu dhahay warka hooyadeeda dheg jalaq uma siinin ee ninkan ayay u yeeran jirtay maalmaha qaar. Markii hooyadeeda shaqada ay ku maqan tahay guriga ayuuna ugu imaan jiray. Taasna waxay soo dedejisay gabadhan inay si degdeg ay uur u qaaddo. Hooyadii lagu magacaabay Shakuntala waxay ogaatay inanteeda inay uur leedahay. Aad ay ugu sii xumaatay arrintii, waxayna bilowday gabadheeda inay canaanato oo mar walba ay ku qayliso. Ninkaana waxay ku tidhaahday, familkaada ayaan u tegayaa, Waxaana u sheegayaa gabadheeda inaad xiriir la leedahay adigu, si reerkaaga kale uu kaaga burburo. Sidaa ay ugu hanjabaysay mar walba. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, gabadhan iyo hooyadeeda mar walba isku khilaafaan. Ugu dambayntii gabadha Asweeti lagu magacaabo way dhashay, waxayna dhashay canugeedii ugu horreeyey. Haddaba Asweeti iyadoo umusha ka soo baxday, xaaladdeeduna sidaa ay tahay oo hooyadeedu mar walba isku dhacayaan, khilaafka hooyadeedii iyadu uu taagan yahay. Taariikhdu markeedii Sebteembar 1deedii sannadkii 2016dii, Shakuntala iyada oo waddada wax ku iibinayso mar un waxay la kulantay shil gaari. Shilkaasi gaariga iyadu la kulantayna wuxuu dhaawac xooggan ka soo gaarsiiyey lugteeda. Isbitaalka ayaa la geeyey, waxaana lugtii iyadu ay ka dhaawacneeday loo geliyey birtaasi kala furfurta alxiraarihii adkaa ee kiiskan. Haddaba Shakuntala 15 maalmood kadib isbitaalka ayaa laga soo saaray iyadoo birtii loo geliyey. Gurigeeda ayayna ku soo laabatay ugu dambayntii, laakiinse hadda waa dhaawac oo lugta ayay bir ugu jirtaa. Taariikhdu markeedii Sebteembar 19keedii, 4 maalmood kadib markii isbitaalka Shakuntala ay ka soo baxday, Asweeti waxay tidhaahday: "Aniga oo aaday shaqo maalintaana hooyaday guriga ugu tagay, mar un markii guriga aan ku soo laabtay waan waayey hooyo. Anigu markii guriga aan imaadayna waxaan degdeg ula xiriiray Sajiis. Sajiis markii degdeg aan ula xiriirayna wuxuu igu dhahay, hooyada iyadu waxay ka xumaatay xidhiirka aniga aan kula leeyahay, sidaa darteed waxay aaday Delhi. Marnaba hooyadaa ma soo laaban doontee qalbigaada ka saar, anigii adiga ayaana isku gaar noqon doonno. Anigana hooyaday waan iskhilaafsanayn, sidaa darteeda wakhtigaas wixii ka dambeeyey dib dambe uma raadinin," ayay tidhaahday. Haddaba markii intaasi sheekada ay marayso, waxay bilaabeen dembibaari Tom iyo kooxdiisaba inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan dilkan cidda rasmiga ee ku lug laheeday. Ma gabadha ayaa hooyadeeda dishay, mase ninkan ayaa dilay, mise labadooda ayaaba isla dilay oo arrintan isla qorsheeyey? Asweeti waxay ka qaateen ninkaasi nambarkiisa ee lagu magacaabayay Sajiis. Sajiis markii nambarkiisa ay heleenna waxay bilaabeen Sajiis nambarkiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan 2 sano ka hor, weliba maalintii hooyadan ay qarsoomaysay, taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 19keeda. Maalintaasi waxaa la ogaaday Sajiis inuu dhaqdhaqaaqiisu uu aad u badnaa, waxaana asaga uu la xiriiray saddex qofood oo kala duwan. Saddexdii qofoodna waa la helay oo gacanta ayaana iyagana lagu soo dhigay, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Waxay sheegeen saddexdaasi qof ninkaa in ay saaxiibbo lahaayeen. Waxay dhaheen: "Sajiis saaxiibbo ayaan ahayn. Maalintaa wuuna soo wacay asaga, wuxuuna noo sheegay inuu nooga baahan yahay caawinaad, caawinaadda oo ah fuusto buluug ah in aan la qaadno, kadibna aan ku soo tuurno meesha xerada biyaha ah. Caawinaaddiina annaga waan ka aqbalnay, lacag ayaana ka qaadanaynay. Laakiinse fuustada markii aan damacnay inaan kor u soo qaadno, urkeeda ayaa zaa'id noqday. Kadibna wuxuu nagu dhahay, 'Birri ii soo laabta.' Kadibna waxaan ku dhahnay, 'Waxa uraya ee fuustadani ku jira waa maxay?' Wuxuu dhahay, 'Waa xayawaan gurigayga ku baktiyey. Sidaa darteeda xayawaankani fuustadani ku jira urka ka soo baxaya inaan baabi'iyo ayaan doonayaa, si aysan marnaba dadka jaarka u dhibsanin iyo dadka waddada marayaba. Waxaana aniga aan haystaa maaddada radium, waa maaddo shucaca bixiso ah, awoodna u leh inay urka baabi'isa,' sidaa ayuu nagu dhahay. Maalintii xigta ayaan soo laabannay. Fuustada markii aan damacnayna aad ayay u cusleeday fuustada maalinta, urkana xoogaa sidii hore wuu dhaamay, inkastoo weli urka uu jiray. Waxaana annaga ugu dambayntii aan la soo qaadnay fuustada, waxaana ku ridnay meesha xerada biyaha ah." Sidaa ayay sheegeen dadkii la waraystay. Kadibna waxay dhaheen ninkaasi ATM-ka ayuu tagay, lacag ayuu noo soo bixiyey, lacagteennii ayaana ka qaadannay. Haddaba raggaani si loo xaqiijiyo hadallada ay ku hadlayaan, waxaa la weydiiyey: "Maalinta ninkaasi lacagta aad ka qaadanayseen taariikhda ma noo sheegi kartaan?" Saddexdii qofood ee la waraysanayay mid ka mid ayaa wuxuu xasuustay taariikhda lacagtaas ay qaateen. Wuxuu dhahay maalintaasi waxay ku beegneeday taariikhda Sebteembar 26deedii sannadkii 2016dii. Isla markiiba dembibaarayaasha waxay bilaabeen Inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan Sajiis kaar bangigiisa, waxaana la xaqiijiyey maalintaas inuu kaar bangigiisa lacag kala baxay. Hadalka raggaas ay sheegeenna waa hadal run ah. Intaa kadibna raggaasi waa laiska fasaxay maadaama wax caddayn aan lagu haynin. Haddaba halkaasi waxaa uga soo baxay dembibaarayaasha xog aad iyo aad muhiim u ah, waxaana u caddaatay dilka qofka ka dambeeyey ee maamadaasi jidhkeeda sidaasi u jarjaray inuu yahay ninkaasi lagu magacaabay Sajeesi. Sababta asigu u dilayna waxaa weeyaan laba arrin. Arrinta koowaad waxa weeyaan maamadani sirta ay ka hayso mar walba iyadu ay dhihi jirtay, haddii gabadhaydu adiga aadan ka harin, reerkaada ayaan kuu sheegi doonaa, waxaana u sheegi doonaa gabadhayda adiga inaad xidhiir la leedahay. Arrintaasi aad ayuu ugu xanaaqay. Arrinta labaad ee ku dhiirigelisay ninkan inuu maamada dilo waxa weeyaan iyadu waxay u diiday gabadheeda. Labadaas sabab ayaa ugu waaweyneeday ninkaasi inuu xiqdi weyn u qaado maamada, sidaan uu u dilo. Kadibna markii asigu uu dilay jidhkeeda inuu jarjaray, fuustadaasi buluuggan uu ku shubay, kadibna uu kula shamiitay fuustada, sidaana uu ugu tuuray meesha biyaha ah. Waa dhacdo xanuun badan run ahaantii. Intaa kadibna gabadhan Asweeti lagu magacaabo waxaa la weydiiyey su'aal kale oo muhiim ah, waxaana lagu dhahay, soo lagama yaabo ninkaas hooyadaa markii uu dilaayay inaad raalli ugu heeday, adigana aad sidaa ku qarinaysay? Sababtoo ah haddii aad daacad ahaa leeday, isla markiiba markii hooyada aad weyso waxaa soo wici laheeday booliska. Gabadhan waxay tidhaahday, anigu arrintaa marnaba kuma luglihi. Waxaa lagu dhahay, haddii adigu daacad aad tahay, haddana caawi oo noo sheeg Sajiisi halka uu joogo. Waxay tidhaahday, Sajiisi wuu dhintay taariikhdu markeedii January 9-keedii sannadkii 2018-dii. Markii booliska intaa loo sheegay been ayay u malaynayeen, waxayna bilaabeen arrintan inay xaqiijiyaan. Dadaal dheer kadibna waxaa la ogaaday ninkaa inuu dhintay, sababtu u dhintayna inay ahayd wadna istaag. Hal mar ayaa wadnaha lagu soo booday, kadibna wuu dhintay. Xogahaas oo dhan markii dembibaarayaasha ay soo ogaadeen, gabadhan mar kale ayaa waraysi laga qaaday, waxaana lagu dhahay, adiga ayaa ku lug leh dilka hooyada, sababtoo ah waad soo sheegi laheeday. Markii pressure xooggan la saaray waxay tidhaahday, aniga maqnaanshaha hooyaday waan soo sheegi rabay, laakiinse Sajiis ayaan ka baqaayey. Wuxuu igu dhahay, haddii hooyadaa maqnaanshaheedu adigu aad sheegtid, ogsoonow jacaylka aan kuu qabo waan kaala laaban doonaa. Haddana kaligaa uun keliya ayaad adduunyada ka joogtaa, hooyadaa ma haysatid, walaalkaa ma haysatid, qof kale oo ku caawinayana ma haysatid, aniga keliya ayaad i haysataa maanta. Haddii hooyada arrimaheed aad soo hadal qaaddo, ogsoonow adigana waad ka shallay doontaa, adduunyadana dhibaato ayaad ku noolaa doontaa, jacaylkaygana waad wey doontaa, anigana booliska awood ayaan ku leeyahay, waxba lagama qaadi karo. Sidaa markuu igu dhahayna aad ayaan ugu niyad jebay hooyaday arrinteeda inaan sheego. Sababtaa darteeda ayaana booliska ugu imaa waayey. Asaga ayaana aniga aad u jeclaa, waxaana aniga aan go'aansaday marnaba inaan sheegin. Haddii aan u sheegana, waxaan aniga dareemay nafsaddeyda inay qalqiil geli doonto, sababtoo ah ninkan waan jeclahay. Haddii ninkani jacaylkeeda uu ka laabtana, waxaa aniga ii sawirantay inta adduunyada jooga inaan ku jiri doono xaalad murugo ah. Sababtaa darteeda ayaana u sheegi waayey maqnaanshaha hooyaday. Sidoo kale mar walba wuxuu i dhihi jiray, hooyadaa waxay ahayd middiina hor istaagaysay jacaylkeenna, adigu ma ahan inaad u xiisto amaba inaad soo hadal qaaddo ma ahan. Sababaha oo dhan oo isbiirsadayna anigu waxaan go'aansaday hooyaday arrinteeda inaan iska iloobo. Sidaa ayay sheegtay run ahaantii. Gabadhan baaritaanno badan ayaa lagu sii samaynayay, laakiinse caddayn muujinaysa hooyadeeda inay dishay waa lagu waayey. Sidaa ayaana liskaga fasaxay. Waxaana kiiskan la soo xiray taariikhdu markaeedii Maaj 14-keedii sannadkii 2018-dii. Dhab ahaantii kiiskan ayaa wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee soo maray waddanka Hindiya, in la xalliyana adkaatay. Laakiinse cibroqaadashada dhacdadan ku jirta waxaa weeyaan dhiigga qofka bini'aadamka marnaba inuusan qarsoomaynin. Qaabka lagu xalliyey ayaana waxay noqotay qaab aad iyo aad ay ula yaabeen Dhammaanba dadkii qisadani dhegaystay. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: ma dhihi karnaa gabadhaas Asweeti lagu magacaabo iyada ayaa ka dambaysay dilka hooyadeeda? Adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay, maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Maxaase cibro qaadasho qisadan ka qaadatay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos inaga soo qoro. Waxaa kaloo aan rabaa muuqaalka intaan dhammaynin, waxaan idiga raaligelinayaa maalmahan wax muuqaal inaan soo dhigin. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa isbuucii hal muuqaal ugu yaraan inaan soo dhigi doono insha Allah, oo aan update ahaan doono. Kiisaska aad jeceshiin inta badan ii soo qoro, qisooyinka Carabta mise qisooyinka Hindida, qisooyinka aad jeceshiin inta badan ii soo qoro. Waxaan arkaa dad badan oo jecel qisooyinka Hindida iyo Carabta. Marka maadaama dad badan ay jecel yihiin channelkan, waxaan ku soo gudbi doonaa ani ahaanteydii qisooyinka Carabta iyo qisooyinka Hindida. Idinkan haddii aad igu taageersantihiin, comment hoos igu soo qora. Isbuuc walban waxaan ballan qaadayaa halkan hal muuqaal inaan soo gelin doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aniga ayaa mashquuli mooyaane wax xanuun ama ii helin, waana dadaali doonaa hadda kadib insha Allah. Waana idiga mahadcelinayaa sida mar walba aad ii dhiirigelisaan. Ha iloowin muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.